In gaalada loo tahniyadeeyo ciidahooga, in Happy New Year lagu qoro, Happy New Year.
Iyadoo ay muddo kooban inaga xigto curashada sanadka cusub ee 2019 ayaa Sheekh Mustafa Daawud Nuur oo ka mid ah culimada gobolka Gabiley uu salaadii Jimce ee Masjidu Tawxiid ee maanta kaga hadlay dabaaldegyada lagu weyneynayo curashada sanadkaasi, isagoo sidoo kalena bulshada muslimka ah uga digay inay gebi ahaanba sameeyaan waxyaabo inuu lagu weyneynayo curashada sanadkaasi. Sidoo kale Sheekh Mustafa Daawud Nuur ayaa sheegay waxyaabaha ay diinteennu ka qabto xusidda iyo dabaaldegidda munaasabadaha noocani oo kale ah, waxaanuu yidhi:
Waxaan ku jirnaa bishii afraad 21-keedii 1440-ka taariikhda muslimiinta. Waxaynagu soo dhow maalin adduunyada waxa weeyaan gaaladu ay aada u dabaaldegaan, weliba gaalada reer galbeedka ee adduunyada maanta isku arka inay iyagu maamulaan ama ay waxa weeyaan saamayn badan ku leeyihiin. Ficlana way muuqataa dhinaca akhlaaqda muslimiinta wax badan inay ku yeesheen. Maalintan haddaynu inagu muslimiin nahay, sanad inooma aha oo sanadkeenu wuxuu marayaa bishii afraad. Maalinan dabaaldegnana inooma aha oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sharciyeeyey, bal ee diinta islaamku waa diiday. Dhalashada Ciise ee ay u dabaaldegayaan waa qadiyad ku qotonta caqiido iyo kufriga gaalnimada ay aaminsan yihiin ee Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ay ka aaminsan yihiin. Nebigu sala allahu calayh wasalam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray ee Madiina u yimid, dadka muslimiinta aad buu ugaga digay in waxa weeyaan muwaafaqo ay ku yeeshaan ama ay isku aadaan waxa ay samaynayaan gaalada ama ay ku raacaan. Axaadiistuu rasuulku kaga warramay dadka muslimiintii saamayn badan inay ku yeelanayaan zamaanul aakhirkana waxaa ka mid a xadiiska Imaamu Albukhaari saxiixiisa ku warinayo ee uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaad raaci doontaa kuwii idinka horreeyey, taakaba taako, taaka halkay dhigaanba taaka idin dhigi, halkay xuslistaanna waa idin xuslisan, hadday galaan god masalugalayna ama masacagalayna waa idin geli. Markaasaa waxaan idha yidhahdeen saxaabadu, ma yahuudiya kiristanba? Markaasaa wuxuu yidhi nebigu, waa iya kale, iyaga mooyaane yaa kale la raacaya? Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxau ka digay waxa weeyaan qadiyadaasi, axaadiis badan baanu kaga hadlay. Waxyaabaha bannaanay waxaa ka mid a in gaalada loo tahniyadeeyo ciidahooga, in Happy New Year lagu qoro, Happy New Year. Fillaah, waxayna saaran inay diinteenna baranno, Ilaahayna u toobad keenno, macaasidana iska ilaalino, ubadkeennana ka eegno, ubadkeenna ka horna innagu aan iska eegno oo akhlaaqiyaadka gaalada aynaan qaadan. Ma bannaana in loo waxa weeyaan tahniyadeeyo ama loo la yidhaahdo ciid mubaarak ama la yidhahdo Happy New Year ama waxa weeye waxyaabo lamida, waayo ciid innaga inooma aha, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana raalli kama aha, diinteeduna may sharciyaynin. Markaa qofka muslimku waa inu iskaga fogaado. Laba, ma bannaana ruuxa muslimkii in waxa weye muslim kale u hadiyeeyo munaasabadda sanadka cusub waxa weeyaan waxyaaba hadyada ciidda baatilkaa, waayo ma bannaana. Kadaalika gaalla ciid ciidahooga ka mida inaad waxu hadiyeysaa waa xaaraan wey, mana bannaana. Haddaad isleedahay ku soo dhoweyna, waqtiyo kale u hadiyey, laakiin maalinta ciiddiisu caqiidadiisa ka turjumaysa. Marka ikhwaani fillaah, way laga digtoonaadaa gaalada kor iyo hoos midnabayna ka shabahno.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.